Kulankana uu soo qabanqaabiyey muddooyinkii u dambeeyena ay ka shaqaynaysa safaradda Somaliland ee dalka Sweden ayaa intii uu socday waxaa shir gudoominaya safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, qaybna ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee dalka Sweden, ururka Badda Cas, madaxda jaaliyadda Stockholm, ururka qorayaasha iyo dalada guud ee jaaliyadda Somaliland ee waddanka Sweden. Waxaana lagu lafaguray sidii iyadoo mid la yahay meella loo wada jeedo looguna diyaargaroobi lahaa xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo fooda inagu soo haysa. Qaar ka mid ah ururadii iyo jaaliyadihii ka qayb galay shirkaasi ayaa baaq u diray shacabka Somaliland ee ku nool waddanka Sweden.
Waxaan si wada jira usoo jeedinayaa bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan ee Stockholm iyo nawaaxigeeda in aanu soo bandhigi doono banaanbaxaanu ku taageerana qadiyadda Somaliland, banaanbaxaasoo ku mudaysan 14-ka bishan oo ku beegan maalin Isniina, laysugu iman doono Torgetka ama squareka la yidhaahda Mynttorget, oo ah barxad ku taala kasoo horjeedka baarlamaanka dalkan Sweden.
Habeennimadana waxa aan samayn doonaa, insha Allah, barnaamij kale aan ugu talagalnay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan Stockholm ama dhammaan dalkao dhan inay kasoo qayb galaan. Meesha aan ku qaban doono, hadduu Ilahay idhahdona, waa halkan meesha aan taagannahay, xaafadan Kista.
Anigoo ka tirsan oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, maanta waxa weeyaan maaha loo waxaa loo taaganya waa qarnimadii loo dabaaldegayo, dalkana waa la wada leeyahay, waana maalin farxada. Marka inagoo isku duuban ahaw waxaad doonto ahaw, laakiinse ah muwaadin Somalilandna waanaad ka soo qayb gashaa oo timaada Kista Träff. Iman doona wasiiro iyaguna marti inoo ah oo su'aalaha kala ragi doona, inooga warrami doona waddankii.
Waxaanan rajaynayaa inaad iclaankaa la naadiyey ee maalinta 14-ka bisha aanu ku mudaharaadayno inaad ka soo qayb gashaan. Annaku haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaan u hambalyeynayaa dadka reer Somaliland ee Sweden ku nool maalintaa 18-ka May in ay u dabaaldegaan farax iyo wanaag ugu dabaaldegaan maalinta Isniinta oo mudaharaadkaasi dhici doona inay kasoo qayb gashaan.
Mas-uuliyiinta xisbiyada qarameed ee xisbiga Wadani, ee xisbiga UCID iyo maxay ururada bulshada oo ay hogaaminayso dalladda guud, ururka jaaliyadda Stockholm ee martida loo yahay, ururka Badda Cas, ururka qoraaga. Maanta waxa aan dareemayaa runtii midnimo ummaddii Somaliland ee reer Sweden ay muujisay, farxad gaarana way ii tahay. Marka kolley fariintaa idin soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiintaasi ee ah maalinta 14-ka bisha ee maxay aynu isku soo baxa samaynayna, mudaharaad maaha, waa isku soo bax aan ku muujinna qadiyadeenna, inaan culays saarno oo isku maxay waqti siino 4-taa saacadood iyo arrinka habeennimadka ka dhacaya ee aynu maxay markaasi wasiirada iyo madaxda qaranku, ilaa afar wasiir baa inoo imanaya, aynu halkan maxay ku kala xog qaadanayno. Runtiina maxay waa madal u furan qof kasta oo Somaliland ah oo uu kula garnaqsanayo oo uu wax weydiinayo oo qarankiisa ku dhisi doono habeenka. Marka muwaadin nagala qayb qaado dhismaha dalkaaga, muwaadin nagala qayb qaado xoojinta maxay qarannimada. Annaga ka safaarad ahaana waxaan dareemayaa maanta inaan aqoonsigiiba sidano, maadaama aynu halkan ku wada dhannahay. Runtii farxad weyn baana ii tahay oo runtii emotional baan noqday aad iyo aad. Somaliland ha noolaato, guul.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaala madaxda waddanka Sweden, Stockholm.